Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa faaqidadeena, saaxiibayaal, caawa. Hanjabaada Israa'iil iyo Turkiga ayaa wada isku mariyeen, ma laga yaabaa wadanka Siiriya inuu ka dhaco baratan kale oo u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo wadanka Turkiga, kuwaasoo isku haysta wadanka Siiriya iyo sidii loo maamulahaa ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dib iskugu dhiibaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waa ninkii bahdilaada weyn lagu geystay Aqalka Cad ee Mareykanka iyo xafiiska loo yaqaano Oval Office ee wadanka Mareykanka looga arrimiyo ayaynu, saaxiibayaal, falanqeynteena qayb ka ah. Xiisada dagaal ee Etoobiya iyo Eritreyana cirka ay isku sii shareeraysaa, oo waxaa laga yaabaa in xiisada ka dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea ay yeelato weji weyn oo kale, kadib markii taliyaha militariga wadanka Etoobiya Burhana uu sheegay in wadanka Etoobiya ay tahay mid masti ah ama mid aan baryo ahayn inay gaaraan biyaha badda cas. Waxaa la yaabaa in wadamada Etoobiya ay hunguriyeynayso uu ka mid yahay wadanka Eritrea iyo wadanka Soomaaliya, oo loo badinay labada wadan ay aadka iyo aad ku hunguriyeynayso waa wadanka Etoobiya ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa hanjabaada Israa'iil iyo Turkiga ee hawadu isku mariyeen, ayagoo ku beritamaya wadanweynaha wadanka Siiriya oo 7dii bishii 12aad 2024-ka uu ka dhacay isbedel weyn oo xukunkii laga tuuray xukumihii waqtiga dheer fadhiyey aqalka wadanka Siiriya looga arrimiyo ee Bashaar al Asad, kaas uu bedelay Axmed al Sharaa oo ahaa jamhad wax badan kasoo dagaalamayay wadanka Siiriya xornimadeeda, maadaama uu aada uga soo horjeeday xukunka ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku goodiyey in wadanka Syria haddii ay wax ka qaban waayaan waxaa ka socda koonfurta wadankaas, inay dhammaan digada iyo damasta ka dhigi doonaan wadanka Syria iyo caasimada Dimishiq. Laakiin madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa 2 beri ka hor waxa uu soo saaray, asagoo meel fagaraha ka hadlaya, in Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku ciyaarayaan dab. Wuxuuna sheegay haddii aad taqaaneen macnaha Syria bilaa saaxiib ah, bilaa walaal ah, inay hadda leedahay walaal dhab ah oo garab taagan mar walba, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin isla habeenkiiba waxaa looga jawaabay duqeyn loo geystay magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Syria, taas oo saddex diyaaradood kuwa qumaatiga u kacay uu leeyahay wadanka Mareykanka ee loo yaqaano F-35 ay aad iyo aad u duqeeyeen magaalada Dimishiq, gaar ahaan koonfurta oo ah xaafad isku raran ah oo dad badan ay ku nool yihiin. Marka waxaa leeyahay xiisada Israa'iil iyo Turkiga ma ahan mid caadiya. Waxaa laga yaabaa, baa leeyahay, in Syria wadanka Turkiga uu ka dhisto xarumo waaweyn oo saldhigeed. Waxaa la ogyahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu wasiiro u diray wadanka lagu magacaabo Russia, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Moscow, ayagoo hoos fadhiisanaya madaxweynaha wadankaas Vladimir Putin, oo ay u sheegayaan in Israa'iil jiritaankeeda uu ku xiran yahay haddii uu Syria ay gacanta ku dhigaan wadanka Turkigana ay caqabad weyn ku tahay wadanka ama gumaystaha Israa'iil, ayaa laga soo sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka wixii kasoo kordha Israa'iil iyo Turkiga halkan ayaa kala socon doontaa, saaxiibayaal. Waa hagaaga, saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dib isugu dhiibaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxaa ognahay isbuucii lasoo dhaafay in caalamka oo dhan waa haystay warbixinta madaxweynaha wadanka Ukraine iyo sidii lagu bahdilay Aqalka Cad ee Mareykanka iyo xafiiska Oval Office ee lagu arrimayo wadanka Mareykanka. Waxaa la arkay oo mar caalamka ishadaha caalamka qabsaday madaxweynaha wadanka Ukraine oo lagu jeesjeesayo oo la caayayo oo wax walba laga sheegayo.
Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky heshiisku u tagay Washington ayuu kansalay, waxa uuna sheegay inaysan mustaxin ahayn inuu hadda heshiis u saxiixo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, kaasoo si jees jees ula hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine. Laakiin waxaa hadda lasoo warinayaa kadib isbuucii lasoo dhaafay uu kasoo degay magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska in Midowga Yurub ay waxba u qaban la-yihiin madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine dib ayuu ugu laaban doonaa magaalada Washington ee caasimadda wadanka Mareykanka, asagoo saxiixi doonaa macdanta khaaska ah uu leeyahay wadanka Ukraine oo ah macdan aad iyo aad u ballaaran. Marka waxaa leeyahay wadanka Ukraine waa haddii ay madaxweynuhu Mareykanka uu ballan qaado ammaanka dadka shacabka ah ee wadanka Ukraine ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Mareykanka wuxuu shaashadaha ka xirtay dhammaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub, asagoo u sheegay wax walba oo u dhexeeya Russia iyo Ukraine asaga uu kala xaajoon doono wadanka lagu magacaabo Russia, oo Russia aan loo baahnayn, Midowga Yurub aan loo baahnayn, cid kale aan loo baahnayn, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo shaashadaha ka dallacday wadamada ku Midoobay Midowga Yurub. Ayuuna saaxiibayaal faaqudi saa kusoo faaqina. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa xiisada dagaal ee Itoobiya iyo Eritrea. Xiisad dagaal oo aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhex coloosan wadamada Eritrea iyo wadanka Itoobiya oo ahaa mar hal wadan, laakiin 1993-dii ku kala gacay markii dagaal xun uu soo dhex maray Itoobiya iyo wadanka hadda lagu magacaabo ama shacabka Eritrea. Waxaan ognahay in isbuucii lasoo dhaafay taliyaha militariga wadanka lagu magacaabo Itoobiya Birhanu Jula uu sheegay inay khasab tahay in wadanka Itoobiya uu tago biyaha Badda Cas. Taas ayaa waxaa loo daliishaday ama faliqiyaashu ay ku sheegayaan in uu la leeyahay wadanka ay waayahan oo dhan micida isku lisanayaan wadanka Itoobiya. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed bilowgiisii 2018, 2019 markii uu la dagaalamayay Tigreyga waxa uu saaxiib dhow la ahaa oo dhowr jeer ka degay magaalada caasimada ah ee wadanka Eritrea ee Asmara, isagoo saaxiib dhow la ahaa hogaamiyaha waqtiga dheer ku sugan kursiga wadanka ee lagu magacaabo Eritrea Isaias Afwerki oo ah nin khabiir ah. Isbuucii lasoo dhaafay mar la weydiiyey madaxweynaha wadanka Eritrea waxa ay Itoobiya ka wado si ay ku hesho oo u gaadho biyaha Badda Cas, ayuu waxa uu sheegay wiilka dhalinyarada ee ka yimid sirdoonka wadanka Itoobiya inuusan asaga wax ka bedeli doonin, baddiisana uu soo gaari doonin. Waxa uu sheegay Afwerki in xataa uusan ogolayn inay Itoobiya timaado biyaha Badda Cas,